Boqolaal gaadiid ah oo ka kala baxay magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa waxaa la sheegay in lagu xayiray duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Boqolaal ka mid ah dibadbaxayaasha ayaana sidoo kale waxay ka hortageen in gaadiidkan ay galaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay banaanbaxyo waaweyn ay geelgeleen gudaha wadanka Kenya. Waxaa la sheegay in gaadiidkan ay saacado fara badan ay ku xayirnaayeen duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Gaadiidkan ayaana sidoo kale waxay ahaayeen basaska qaada shacabka markaasi aan ku nool gobolada wadanka Kenya, kuwaasi u safrayay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaa la sheegay in basaskan ay markaasi ay ka ambabaxeen magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo sidoo kale Mandheera, waxaana ay kusii wajahanayeen magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Hase yeeshee dibadbaxayaasha ayaana la sheegay inay hor istaageen inay gaadiidkan ay galaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Galabta ayaana la sheegay in gaadiidkan oo sidoodii u siday dadweynihii ay ka qaadeen magaalooyinkaasi inay dib ay ugu laabteen galabta. Waxaana sidoo kale eena lasoo warinayaa in dibadbaxayaashu ay hor istaageen inay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ay galaan. Maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyo waaweyn ayaa waxay gelgeleen gobolada dalka, iyadoona sidoo kale ugu darneyd magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Dibadbaxyadan ayaana waxa ay ka dhasheen canshuur kordhin ay sameysay dowladda wadanka Kenya, waxaana ugu dambeyntii ay sababtay in madaxweynaha wadankaasi William Ruto uu ka laabtay go-aankii oo horey usoo saaray oo la xiriirtay cashuur kordhinta, xilli markaasi xal loo waayey dibadbaxayaasha uu kusii xoogeysay qeybo ka mid ah wadankaasi. Hase yeeshee weli waa la damin laayahay banaanbaxyadii qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee wadanka Kenya, welina waa ay soconayaan. Waxaa sidoo kale markaasi aan ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona goobo ganacsi oo fara badan dhac loo geystay, halka gaadiidna markaasi aana lasoo warinayo in la burburiyey. Dad ayay dhaawacyo ay kasoo gaareen, booliiskuna dad fara badan ayay xirxireen oo ay xabsiyada u taxaabeen. Welina banaanbaxyadu waa ay socon laayihiin, xalna waa loo laayahay. Rabshadaha ayaana waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waaweyn oo ku yaala wadankaasi. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.